Walle waa yaab. Ma nooliyow baa la dhahay, aragti maxaa kuu laa? Waa iyadii laftigeeda. Soo gal.
Hooyo, albaabka waa furnaaba.
Anaa adig kuu yeedhay oo ad imanaysid baan ogaa, waxaana furay, soo gal.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiican.
Xaalad ka war?
Maasha Allah.
Caafimaadka?
Waa la wacan.
Alxamdulilah, wuuf waa dhacbe.
Dhib
See tahay hooyo, maanta wax dhiba maa jira?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Dhib aan idinka ahaynba ma dhibka kalaa jira?
Maxaa dhacay?
Dhib aan idinka ahaynba ood wadiinba male.
Haye.
Marka hadaa la aamusana, maxaa la dhihi jira, afkay salax ku dhag weeyaan, haddaan hadlana way u dareen.
Hooyo, hooyo, maxaa jira haddee?
Maxaa jira maahina, Deeqa. Waxaan ku weydiiyey, anoo marka horeba adiga dhib kugu qaba oo wiilkayga xaaladiisaan Ilaahay og yahay.
Haye.
Shalay uba yar fiicnaa wejigiisa, laakiinse sideen anigu ku hayay marnaba gaadhayn. Waan haddana leeyahay naag buu leeyahay, oon maalin kasta uu leeyahay ninka wiilkaygu maxaa la dhahay waa inuu wax qabsadaa. Shalay halkan buu igu yimid isagoo aad malaynayn oo igu yidhi, "Hooye, inaan shaqaystaan rabaa." Siduu kaaga fikray malinimis, "Hooye, inaan ganacsatan noqdaan rabaa." "Hooye, maalin kasta kuma daba taagnaan karo.
Ase maa dhahaa?
Hooye, reerkaygii gurigayga inaan u shaqaystaan rabaa," uu leeyahay. Sida uu u fikirayo, sababta u fikiri weyda maxay tahay?
Hooyo, haddana anaa hadee waa fakeray, aniga fikradii kale ii taal, anaa soo wiilka soo burush garay, xataa dhao inaa shaqaysto iri oo shaqo bilaabo.
Taanaa ku dhalaye, hooyadiiba ma fadhiista wada shaqee. Mida labaad, Deeqa, waxaan ku weydiiyey, waalidkaasoo ma yortaan?
Haa, waalidkay.
Ninka ku qabo hooyadiina asagoo ma yihi?
Haa.
Ya.
Haa.
Ixtiraam iyo sharaf iyo cisiisoo kaameli kuma lihi?
Nacam.
Waaye sababtood walaasha ay igu soo dirtay maxay tahay?
Ani walaashay?
Walaashaa Khadratii xumeeda gantadaasnida gaabnayd ee la joogi jirtay.
Hadda gabadha maxaa saan kugu soo diray, hooyo?
Saad igu soo diray?
Sidee gurigayga arrintiisa oo qof kale ogala sheekaysta, hooyo?
Na intaad kala sheekaystood mid mid kula sheekaysto, waxaan isku ogeyn oo dhan ba xitaa u sheegto. Waxaa tiri, "Ninkan ma shaqaysto, ninkan dhibaato igu hayaayo, ninkan silic buu igu hayaayo," ay halkaa iga caayaysay shalay oo leyla aniga mise daraad bay ahayd halkaa iga caayaysay.
Hooyo, adinka hadda waxaa isdhehaysana isku
Seen maxaan iskugu imanaa anagu adiga darta haddaanan iskugu imanin, Khadar ani wejigay igula hor imanaysa adaan kuu diiday.
Hooyo, i dhegeyso midha, adinka waxaa isku hariifaysiina isdhehayseene, ani walaasha waa iska kulushahay, laakiin ani gurigayga
Ani markaa igu kululaanaysaa miya?
Hadda
Walaashaa ma u sheegtay anina waalid ku hayso dahdaa ahay?
Haa.
Say igu kululaanaysaa aniga? Maayadan qabnaa, adaan ku qabnaa, ixtiraam bay naga mudan tahay, anaguna ixtiraam baan ka mudanaa. Naagta finiq finiqda leh waa waxaa adigu ka dambaysid, waa ogahay.
Waxaan ka dambeeyay mal, ani gurigayga arrintiisa walaasha kalama waramo. Haddaan qaday, haddaan quuto, ma u sheego.
Inaad gaajootay iyo inaad
Ma hadda guriga intay igu timid tiri, "Ah, duruufta kaa muuqata maxay tahay?"
Duruufta kaa muuqata maxay tahay? Waa runteeda, duruuf baa kaa muuqata, soo digaa biyo nadiifta ee cad.
Haddana hooyo, haddana ma u sheeginba gurigayga waxa ka jiro. Ninkeyga xaaladiisa ma sheegin.
Hay, ma duruuf baaba kaa muuqata? Duruuf kaama muuqatee, Deeqa.
May, anoo maalin
Naagta caday quruxda badan ee saa wataa, naa labis aadan xidhanin baan anigu kuu soo gadaa, anigu ma xidho xitaa labiskaas. Waxaan is dhahaa bal wiilkaaga gabadhiisii hala dhaho marka jidka marayso.
Hadda hooyo, raali noqo, walaasha waa Waa u sheegaa.
Aniga walaashaa igala hadal. Walaashaa aniga igala hadal, waan u sheegay shalay toole wiilkayga inay naagta xakaa igu timiday.
Insha Allah. Mar dambe hooyo, Mar dambe waxaas ma kula imaanayso, raali noqo.
Waa karti ma? Ceeb weeyaan. Aniga ixtiraam bay mudan, anna ixtiraam baan ka mudanay.
Nacam.
Gabadh lagu qabaa tahay, na kala ilaali aniga faamilkaaga.
Hadda haye hooyo.
Way noqon weyday.
Hooy.
Wiilkayga sida loo soo kaxaysta waan aqaan aniga, halkaa wiil baan haystaa. Ninka taas jeceshihiin ilaasho oo daryeelo.
Haye hooyo. Insha Allah.
Shaqana uu kuu bilaabaya imika, lacag baan u ballan qaaday, uu ganacsi ku bilaabayaa.
Haye hooyo macaan.
Hayse noqonin naagtii arsaaqada markay heshay is dhaafisay.
Insha Allah, haye hooyo macaan.
Haye waaye.
Had waa sii baxayaa.
Haye, haye, iska bax.
Haye.
Sii baxa kula inay sii joogtaba maanaa raba.
Xilo jiifaday. Ma hurdi adi, ma iska hurdaa haddii xataa ma kacaysid miya, ma kacaysid?
Na leerka Xawshiday.
Leerka xashxada xataa maalintaadi waa baxa, waa soo noqday 6 7 saac la marooya.
Na bixis-
Ma iska hurdoosa adi markasta haddii lagu arkay, walaalo? Maxaa u kici weysa?
Waa leerka noogu shidee, waa leerka noogu shidee, waa leerka noogu shidee.
Meeqa saac waaye?
Maxaa kaa galay?
Hooya aad waa ka soo noqday, waa soo
Isa qobartaa, isa qobartaan.
Hooya i wacda maahanoo aaday.
Warya Ilaahay ummadiisa yaqaano, war ileen tan oo kale ah.
Leerka haddaa kuu shida waa ku kicinaa duhur ma tukan xataa.
See kicinay? Maxaa i kicinay? Maxaa kaa galay kiciskeyga? Maxaa kaa galay?
Ninkeyga matiida haddaan ku kiciyo dhib maa ku qabtaa?
Rasuulullah sal alay wasalam. Ah.
Hee, dhib maa qabtaa bo?
Waa i kicinay, ikici maa ku dhaani.
Hadda xilli dambe.
Ani Dhegeyso, ikici maan ku dhaani.
May.
Manaa kaala dardaarmay, ikici maan ku dhaha.
Maya.
Waay aan nalka igu shidee? Ma xataa haddaa ikici.
Haddana hadde xilli dambe wax isla hurdaa la tagtay, kici, waa 7 saaca la marooya, ma ogtahay? Waqti dambe waaye, ka kac. Hooya hadda ka imaada xataa.
Waay, hooy maxaa ka doonaya?
Ayada i wacday.
Ay wacdaa. Midda kale fiiri, heer waxaa maray dadkiina isku dirtay, soo isku dirnimo.
Aniga?
Haa, waay hooyo walaasha inta afka ula gelay hooyadii.
Hooyana saas isoo tiri, aniga walaasha wax ma dhihine.
Waay hooyada afka ula gelay hooyadii.
Hadee hooyo le abaaya walaasha.
De maxaa walaasha, maxaa reasonka ay awoodda ay afka kula galayso hooyaday, maxay tahay?
Hadee aniga waa walaalo hooyo, laba maamo.
Dhegeyso. Dhucisha Kula dhalatay iyo aniga hooyaday ma isku level ba?
Isku level ma aha.
Waay reasonka ay afka kula galayso maxay tahay?
Hadda wax ani ma ogi ka dhexay labadooda.
Adaa Ma ogi, ma ogi, ma ogi. Waay aniga midda kale ee dhucisha kula dhalatay aniga afaariig usoo gelay.
Afaraaga maxay tahay?
Maxaa macnaha inay aniga ka hadashay walaalka, maxaa wiilkaaga sidan maxaa ka gelina?
Abu, waxaas wax waa iska dhehayso walaasha. Ani waxna qofna uma sheegin, reerkeyga waxay ka saabsanna qof uma sheegin, walaasha xitaa lama wadaagin.
Maxaa keenay marka hooyo inay la hadasho? Maxaa keenay marka? Ii sheeg.
Wax keena aqaano hooyana saas
Hooyada maxaa macnaha walaa hooyaday dhucisha kula dhalatay oo maxaa la dhahdaa see ula hadlay?
Qalad waa.
Maxaa keena marka? Maxaa ma isku level maahan? Maayadaan qaba mise adaan adag ku qabo?
Inay qabtaa.
Maxaa ka gala markaana ayada afaareenna maxaa ka galay?
Walaa buu raali.
Waa reer aanan wada ixtiraam dhan aanan aqoonin waayo. Waa reer nin waxaa maqli jiray, waa reer wanaagsanaa la guursadaa maqli jiray, ilaan annaga meel qaldan lugaha la galnay.
Ee waxaa ku hadlaysa ma ka fiirsatid?
Maxaa ka fiirsanaa?
Ana inta iid waa idulminaysaa, walaa waa idulminaysaa.
Saa ku dulminaa?
Waa idulminaysaa adii hooyada waa idulminaysiin, ani waxa ahayna iga dhigaysin.
Maxaa fiiri. Hooyada Hooyada waxay kugu dulminay, hooyada ay dulminaa markaa leedahay hooyada maxay kugu dulminay? Hooyadii maxay kugu dulminay?
Ee waxa
Maxaa kugu dulminay? Ii sheeg. Hooyadii soo tala 4-tii 2 saac dharkaa xiratid iyo waxaa xiratid iyo meesha naag marin isa aa martaay saa adiga ay leedahay hooyadaa dulminaysa ay leedahay. Hooyadiisa ku dulminay, hooyada ma dulmileya?
Ana May.
Hooyadii ma dulmileya? Saa idhahay marka ani hooyadii macnaha hooyadaa ay dulminaysa waxtaa heerkaas maa maray hooyadii adiga waa dhucisha kula dhalatay ee mar cays iyo marna adiga cays.
Ani may waa
Hooyadii ma waxaa umalaysaa aniga macnaha ma
Ani ma aynin, waa anaa idulminaysiin aan ku dhahay.
Dulmiley miya hooyadii?
May, anaa wax beena Anaa wax beena iga sheegaysiin.
Hooyadii ma dulmilee? Hooyadii inta fadhiiso. Hooyadii beenaley waa maho?
May.
Hooyadii beenaley waa maho?
May.
Ya.
May.
Hooyadii beenaley miya?
May.
Maxaa marka gulinaa marka maxaa waxaa ku hadlaysa? Maxay tahay?
Mar dambe dhacayso.
Maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Bax, dhaaf, tag, bax, bax, bax. Mar damba haddaa mar dambo anaa kuu seeta dheeriyey.
Walaashay aan waa cabal sodohday maxay dhahday? Ani maa walaashay war u sheegay. Ani walaashay way fududaa, moogtaa, dhiiggay ka badatay. Halo, halo, abaayo. Haa, see tahay? Caafimaad ka waran? Familka ka waran, see yihiin? Abaayo, waxaa ku rabay inaan ku arko. Haa, guriga adeed waa kaa soo waayeba oo soo mare. Fiiri, intee hoosteedaa joogtaaba? Abaay, hal mar ma isoo martid? Dana kaa leeyahay, aan ku dhibo. Haye, soo ordiyaa. La u sheegaaba, waxaa ugu sheegaaba inay maxaa animaa war u sheegay, maxaa u geey ani walaashay sodohdee, maxaa u geey ani reerkayga inay wax ogaadaan ma rabiba. Ma sheegana xilligan waa hurdooyaaba. Waa kaasaa, waa leesi shaqaysa waxa u leeyahay marka hawa hooyis yaa yaa waay walaashay maa or dheera iyadana. Abaa, abaa, sug.
Maxaa dhacayna? Ma albaabka igu celina, iga wareeg.
Ninkaygaa.
Maxaa igu soo wacday?
Banaanka, banaanka kula hadla.
Maxaa jira?
Banaanka horta, banaanka kula hadla.
Maxaa Cabsida ku haysa? Maxaa qalad? Maxaa jiro?
Baa banaanka ku wada hadla.
Maama, Ilaahay wuxuu kuu qadarin inaad saan ku noolaatid. Ninkayga maxaa la kada kadaalinaysaa?
Wax ma jiraan abaa, wax ma jiraan. Fiiri.
Fadhiista, iga wareeg.
Kaal, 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 kaal.
Maxaa jiro?
Horta fiiri, ninka horta hurdo kasoo kacay, dhegeyso abaa.
Cunuga xunkaayo sakiirkaaga kugu talinaya oo saas uga cabsoonaysa.
Horta abaa, fiiri, ada haddan ku dulmi ku haystaba, adi i dhegeyso.
Dulmiga adiga haysto maxaa naaga fusmaya?
Shalay doosadoode maxaa adiga kula hadasha?
Naaya.
Taqaana ii sheeg.
Naagta naaya dhigays, naagta xuntaayo masiibadaayo wadada dhexdeeda u dhex qabsatayo tana kala raacda Ilaahay rasuulkiisa ogyahay.
Abaa,
Naaya, dhegeyso.
Abaadi mar kasta ma arag.
Waxaa la yidhi ri walboo meesha is dhigto ba lagu gowracaa baa la yidhi.
Inuu Ilaahay san ku bado, waxaa Ilaahay ku badan baa isbaday.
Aamus horta, banaanka ku wada hadalna, banaanka ku wada hadalna.
Na banaanka ma hadlayna, guriga aadahaya maxaa iigu cad magadaasan?
Ad hal midaa igu ku sheego, aniga sodohdee maxaa dhexdana ku gashay? Ma iska dhaaftid wixii ana igu aragta, wixii waa u sheegtay, waa ka waa igu dirtay wiilkii, sodohdii waa igu dirtay, maxaa suubiyaa?
Laba sagasoo kale jaalaan soo qaatay, soo orod, soo orod, ka yeel, ka soo carar.
Abba, Halka horta ilaa hadal bal hadalkayga
Allah ilaah. Waxaa la yidhi wixii casirka lagu arkaa cishaha lagugu caayo waa tan oo kale.
Hal mil hadalkayga ma i dhegaysatid?
Haye.
Xaa adiga kuu gey sodohday kuu gey oo la hadlaysaa oo wax u dhahaysaa, ma iska dhaafta abaayo? Waa reer i qabo, ani reerkayga waa i dhaqanaa, ninkayga wuu i dhaqanaya, sodohda dhinacayga dhaqanaysa, xaa afaarahaas ku gasha adi?
Mid ma kuu sheegaa? Waxaa la yidhi ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Naagta xuntahay aad u malaysid in uu ku dhacay tii bishidii.
Labadiina meel iska maagaysin, ani reerkaygaa ku duminaysin, adinkana adinkaa isugu ururinaayo.
Qaaxada dhigayso. Waxaan reer maahane.
Anina reerkaygaa isku duminaysin walaale.
Waxaan reer maahane.
Waa ku baryaa.
Laba mitiraa ku jirta.
Waxbaa ku hadlin, iska dhaaf. Ani reerkayga inaa dhaqdaa daarti, qof reerkiisa dhaqanaya ahay. Meesha wixii la idhahay ali dhaho.
Hal mid ma kuu sheegaa? Hal mid ma kuu sheegaa? Laba mid adaa u doorre in aad naagtan saddexdaa leeyahay duqda xuntahay oo milifsan aan qabto halkaas ceejiya guri nayaa shalay wadada dhexdeeda igu dhex jibtay, dadka islaamka dhan baa dib isku soo yiri, anaa liga celinaya. Marka hooyo macaanay, waxaa Ilaahay ku badan, maxaa isku badan naagta ku gumaysanaysaa naya? Anaa 20 jir kuwa cun cab baan ku yiri, guri buuxa aa kasoo dhex baxday.
Ani wiilkaan Wiilkan waa jeclaa, maalina meel ogama baxo. Awal anaa soo doortay, ka bax reer afaareyga.
Naag waxaa la yidhi naag walba baktaday jeceshahay waa ugu qaalisan yahay adduunka.
Afaareyga.
Allah Afaaraha ka bixi maayo.
Fiir abaayo, waa ku baryaa. Horta had wuu joogaa, iska bax bal horta.
Maanaha saas guriga iga ceerisay.
Bax abaa, iska baxa, ku baryaa.
Afaaraa leedahay iyo waxaa dambe aan leedahay haddaan galo, waxaan ku yidhi.
Horta bax bal, bax bal abaa, waa ku baryaa, ku imaana guriga.
Gurigana waxba ha ii imaan, in nabadgeli Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanid, in nabadgeli balaaya kuu imaadee.
Bax, bax, bax. Ilaahay ku qabo, hooyadii ma aqaan waxaa suubi. Walaashay waa tanaa kadeed kaliya. Isagana waa kana intuu igu gumaysanaa, sodooda waa igu qaalinaa. Dheri saddexda dhinac ka gubtaan noqda. Maxaa ani reerkayga, labadooda reerkooga maxaa soo dhexgeliyay? Walaasha ani wax ma u sheegin, war beena iga geynay, ayadana waa kana sodooda. Asagana intuu igu dilaaya. Ilaahu iga bixi waxaana ku jiro.
Naa bal soco horta Sacdi. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Wah, maxaa kaa qaldan hooyo? Ma mar walbaan ku tusaa baaldiga biyo ku shubo, oomadii baan kugu soo shubay, biyo ka buuxi dhinacana dhan, burushkaa soo qaad, soo qaad burushkaa bal. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hooyo, maxaa kaa qaldan oo ku helay? Caadi iska dhig bal, saas biyaa uga shub, saan gidaarada dhan saa ugu dhaq, meesha saa ugu wada tuutuujiya, saa ugu wada mari. Gabadh baa tahay, caadi iska dhig, isnoolee.
Eed, waxaan uu dhashay marka.
Maxaa dhashay? Maba bir baa wax u dhalataa. Naabal maydhood saamduqada iyo wax walba saa uga shub. Midda labaad, caaga ku shubo, kasoo ma arkaysid oomada waa kuugu jirta wadan saama oomada ku jirta, biyaha baambada la hoos istaag, buuxi ilaa musqusha, maradaas saa ugu dhaq, gidaarada saa ugu dhaq, oo gidaara meeshan oo dhan marada intaad saa usoo maroojisid, maad aragtay meelahan oo kale saaka waag busbus buu yar bule, weligii mu yeelay gurigeyga meelahan dhan saasaa loo mariyaa oo halkan yar mari. Inkastoo shalayba aan tirtiray, laakiin adaa imaaday marka inaad barataan rabaa inaad barato meeshan oo dhan nadiifi, meeshan oo dhan saa u tirtir. Oo gabar baa tahay, caadi iska dhig hooyo, maxaa kaa qaldan? Goormaad wax qabanaysaa? Seedan u garanayn tirtiraad?
Haye eed, raali ho hadda qabo.
Maya, tirtiraad gurigaaba joogtay, gurigaa joogtay maxaad ka qaban jirtay? Isheeg Sacdiya.
Ya.
Gurigaa joogtay maxaad ka qabanaysay?
Wax kasta oo
Aabbaha waan u sheegay, waxaan ku uri gabadhii baan tababarayaa, wax barayaa, shaqo barayaa, kan kala barayaa. Waad mahadsantahay wuri, waad fiican tahay hooyo, fiican baa tahay, shaqada bar gabadhaydii baa tahay, shaqada inaan ku baro weeyaan.
Aaba jaamacada ku geenayo.
Jaamacadda ka saar horta, jaamacaddu waa gooni. Jaamacadda waa caadi, gurigaadoo joogaad galabtii bixi kartaa, wax yar waa lasoo kala tuurtaa. Jaamacada nagaaba gara, anaaba jaamacad ka soo baxay. Jaamacad waa gabadha, jaamacadeedu waa guriga.
Haye eed, tartiib waxay fahansiin.
Maba fahmaysidee tan hoos haddaan ku sheego, kor haddaan ku sheego, maba fahmaysid. Jaamacad ma rabtaa? Jaamacad ma rabtaa? Jaamacad waa gabadha gurigeeda. Gabadhu inay cuntada barataa jaamacada, inay guriga hagaajisaa jaamacada, inay meel kasta qabataa jaamacada.
Haye eed, ani dhakhtarad inaan noqdaa rabaa.
Dhakhtarada waa caadi, imika waad noqon kartaa, kiniinkana waad noo qori kartaa haddaad magacaagaba qori taqaanid, dhib male, waa la qoraa.
Eed, saas maaha.
Nurse waa qorba nacas iyo dhibaato iyo silic iyo rafaad. Baaldiga qaad oo masaxo, meel kasta nadiifi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dhaqsayaa dayaana kuugu soo noqonin, hayga gala, ha shaqaysan.
Aabba, maalintii aan ku keenay baa igu kaa dambaysay. Warka isii.
Ma la qabsatay oo ka war hooyo, see wejigaa ugu bedelanya?
Aabo, waa la qabsada meesha, waxba ma jiraan, waa la qabsaday.
Ya. See shimbirka kaaga duulay? Maalintaa ku keenayay gabar furfuran baad ahayde, maxay tahay caajiska wejigaaga saaran?
May aaba, caajis mii saaran, guriga la iskaaga caajisay. Ani maxaa rabaa inay jaamacadeyda.
Haa, guriga ku caajistay. Waa kuwa yaaba wax ku caajis bixin lahaa. Waxaad aadaysaa jaamacadda gelinkaaga.
Goorma, aabo?
Waa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan baa u aadaysaa. Soo caajis maaha keliya, aabe.
Haa aabo, guriga qof ma jooga. Adiga Eedaa joogtiin, eedo waa aragtay.
Waa sax. Anigana hadda Intaa maxaa la yiri iyo maxay ka dhacday iyo guumays baa la qabtay iyo sheeko baan hadda ku jirnaa. Marka aabe, hadde aniguna iska maaragtay waka dhegayso. Aba, runta ii sheeg, maxaa iga qaranaysaa?
Aabo, waxba ma kaa qarinayo ani. Waxaa rabaa- Ya.
Guriga hore iyo gurigan kee fiican? Gurigii eedadee.
Labadaba way fiican yihiin, aabo.
Ya.
Labadaba isku mid waay.
Ma ku laabanaysaa kii?
Eedaa.
Ha, mise kanaad joogaysaa?
May, haddaa igu celinaysid adi hadduu go-aankaada, ani awal waxaa isleeyahay.
Ma go-aankayga ma aha, go-aankaagaa shaqaynaya, aabe.
Aabe.
Anigu waxaan rabaa in aabba iyo hooyo halkan lagaaga yahay, aniguna aabbaha ahay, islaanta aan kuu keenana ay.
Aaba, ani waxaa isdhahay aabaha meesha suga agdhowo, adina waa aragtay mar walba waa iska maqan. Adi haddaa ila joogta, ani intaas ka joogaya.
Ma waa diyaar, anigu waa kula joogaaye, laakiin jaamacaddii aabba kuwa laababa caajis caajis iyo waxa maba aada dareenteene.
Hay, jaamacadeyda aaba inaa ku laabtaa.
Bes, soo diyaar garow day, lacagna waa kuu diraya aabe. Waxaad samaysaa mataqaanaa?
Lacag.
Soo waxa kaa kala dhidhiman iyo ma combyuter baa xor lagu dhigan jiray horta jaamacadda?
Iyo bugaagtii.
Iyo bugaag.
Haa.
Weligii cid buug jaamacad u wadata maba arag.
Waa ku dhigtaa, aaba.
Ab online-ka maa ku dhigatay? Waxa la wax online layahay jiro, online macalinka toos aa isku arkaysaan iyo ardadii.
Aabahe, kan online-ka gurigaa laga dhigtaa, anina ma rabi.
Waa sax, waa caajiskii.
Waxaa rabaa dee Guriga caajis.
Aad iyo aad. Luga baxsigaasaa rabtaa si faatax faatax leedahay.
Haa.
Waa sax wey, haye.
Marka aaba
Maxaa kaloo u baahan tahay, aabe? Ha iga xishoon, ii sheeg.
Aaba, taas bisaa kaa rabay.
Jaamacadda keliya rabtaa inaad ku noqotid?
Haa, oo bugaagtas iyo laptopkaas iyo waxaas ay soo gadid.
Way. Bas, may adaa soo gadanaya, aniga xoogaa layga badiyaa. Waxaa la yidhi maskax buu leeyahay combyuterku, waaba bini aadan baa leeyahay maskax.
Haa aaba, asagaa wax walba
Adaa yaqaan maskaxda, maskaxdiisa.
Maya, wax walba asaga anaa ka aqaanay, laakiin adi muhiimadu maxaa waaye inaa ani adi israacno, suuqa isla aadno, soo wado.
Haddii aan lacagta ku siiyana, maxaan kuu raacaya anigu?
Haye waaye.
Soo magaalada garan maysid?
Haa.
Bas dee, soo gado ab, haye dhe.
Keligee ma bixi kariyo.
Keligaa baa bixi kara maahane, sii soco, soo soco.
Eediina Raacdo miya?
Maya, kuma raacayso, see ku raacdaa?
Haye.
Sii soco adiga, mase gabdha iyo waxbaa barbarata.
Maya aaba, qof dhib ma aqaan, laakiin hadee ani hadda.
Bay kuma raacayso. Ma aniga iyadu iskuma dhaanno suuqa. Waxaan naqaanaa waa bariiska waa imisa, sokorta waa imisa, imisa bishii nahayn karta, waxaasaan naqaanaa iyo baradhadeeda iyo yaanyada halkaa dilac bilaashka maalina aan hilibka iyo hilibgeelaba waa naqaanaa. Laakiin aabe combyuter iyo meel laga maro maskax buu leeyahay markii la yidhi waa aabba la yaabay.
Aaba, eeda gabdha may dhalin?
May, wiil bay dhasho reer leh oo asagana wiilku waa wiil goba, laakiin islaantiiba alla ku kadeeda, waa kadeed kadeed.
Haa, wiilkas bas.
Ma asaga ma iyada lama yaqaan, anigu gabadhi ma soo wareysan, laakiin kolley waxaa la yidhi wiilku waa dhiban yahay.
Haa.
Ya.
Dhib ma
Ab maskiinnimada iga daa hadde, adigu diricda aan dhalay baan rabaa inaan noqotiyo.
Haye aaba.
Waa hayde.
Haye.